Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhaceyso iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo Champions League Real Madrid ay raadi guul ku daafurteen UEFA Champions League, ciyaar ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Marseille 2-1 kaga badiyeen. Dhinaca kale, Arsenal dhankoodana iyagana Champions League guul ay ku daafurteen, ciyaartii ugu horeysana kooxda Bilbao ayaa 2-0 kaga badiyeen. Waxaa kaloo ciwaanada qayb ka noqonaya Erik ten Hag, asigana shaqadii Leverkusen laga raacday oo u macaanaatay, fursad uu heli karo iska diiday. Wuxuu taagay nimankii raacdayeen lacagtooda cunaa, meelaha u socda malahan. Waxaa kaloo ciwaanada qayb ka noqonaya Alba iyo Messi oo iskaashanaya xalay kooxdooda dabcan Inter Miami guul qaaliya siiyeen kulan xilli dambe la ciyaar dhankaas iyo waqooyiga America. Si lamid waxaan soo qaadan doonaa Champions League sheekooyinkii xalay, reactionkii waalida ka dhashay kulankii Juventus iyo Dortmund 4-4 lagu kala tegay. Caawa Alexander Isak Liverpool u ciyaarayo kulankiisa ugu horreeyay, iyadoo Arne Slot uu sheegay ciyaaryahankan kaalin uu yeelan doono. Wararkeena inta badan waxay noqon doonaan Champions League iyo sheekooyin haatan taagan. Ka bogasho waxaan barnaamijkeena Football Now. Saaxiibayaal, Champions League oo soo laabtay 2025 2026 xilli ciyaareedka cusubna si rasmi ah daaha looga rogay, iyadoo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay difaacanaysa, laakiin ma aysan ciyaarin. Ee waxaa daha furtay Arsenal kulankii ugu horreeyay fiidka, waxay la ciyaareen kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club. Dhankaasi waxay booqdeen gudaha Spain ayagoo kusoo badiyeen 2-0. Weliba qaybta labaad ciyaarta ee Arsenal goolasha la imaadeen, waxaa loo yaqaano super sub, bedelo cajaa'ib badan oo sameeyey Mikel Arteta ayaana kooxdiisa ka caawisay in guusha qaaliga ay gaaraan. Dhinaca kaleetana Arsenal waxay muujiyeen in tartankan u diyaarsan yihiin. Xilli ciyaareedka hore waa ka warqabnaa culayska ay la kulmeen iyo sidoo kale dabcan inay soo gaareen semifinal ah, inkastoo nasiib dara markii dambe Paris Saint-Germain ay rabtay. Sida caadiga Arteta iyo kooxdiisa baryahan waaba u barteenba dhankaasi marka la joogo gudaha Spain ciyaare. Lixda kulan ee ugu dambeysay safar ay ku tageen gudaha Spain, Arsenal guul ayay kala soo laabteen oo ay ku jirto Santiago Bernabeu inay Real ku garaaceen xilli ciyaareedka hore. Xarag dhankaas waxay booqdeen garoonka caanka ee San Mamés Stadium. Bilbaona waxaa kala direen ciyaartooyda kale Martinelli iyo Leandro Trossard oo bedel kusoo galeen. Weliba Martinelli 36 second oo gudaha garoonka ku jira markuu shabaqa gaarayay oo Eze uu bedelay ama Ciise uu bedelay, wuxuu noqday ciyaaryahanka goolka ugu dhaqsiyaha badan Arsenal UEFA Champions League shabaq uu gaarsiiyo. Master Trossard asigana bedel kusoo galay, wuxuu bedelay Victor Gyökeres aan ka warqabno, asigana shabaq ayuu gaaray. Labadan ciyaartoy mid walba midka kale asigaa kubadaha ka caawiyey. Daqiiqadii 72aad uu shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Martinelli. 15 daqiiqo kadibna ciyaarta waxaa soo gabagabeeyay Trossard. Haddaba Arsenal waxay muujiyeen squad depthiga awoodda ay leeyihiin, sababtoo ciyaartooy muhiim ayagoo ka maqan yihiin in la booqdo dhankaasi Bilbao laguma soo badin karo. Arteta keliya kooxdiisa ayaa sameyn karto. Sidoo kale tartankan loo yaqaan League Phase-kana Arsenal si fiican u barteen. Sanadka horena waxaan ka warqabnay waxay qaybkan sideedda koox oo safka hore ku dhamaysteen, knock out kuwa baasharan, inkastoo markii dambe Paris Saint-Germain ay gaaday. Arsenal waxaa dhaawac kaga maqan saan ka warqabna Havertz oo kaleeto, Bukayo Saka, Odegaard, Ben White kulankan socdaal qayb kama iyo kuwo kale. Saasay tahayna kooxda waa guuleysteen oo guushan waxay u tahay bilow wanaagsan xilli ciyaareedkan Champions League-na. Arsenal waa kooxda labaad ee favorite loo soo daalinayo markii wax lagu saleeyo super computerka saadaasha uu sameeyay, iyadoo Liverpool kaalinta koowaad la geliyey, Arsenal labaad la gelishay. Marka Gunners hambalyaan leenahay. Sheekada Arsenal aan sii wadeynaa. Difaaca Cristhian Mosquera waxaa leeyahay Arsenal allele diamond ay dhiiqa ka dhexeeleen, sababtoo lacagta kasoo bixiyeen iyo sida uu ciyaara ninkan innaba caadi ma aha. Yarkan difaaca waxaa loo soo gaday Spanishka inuu bedel u noqdo back up Gabriel iyo Saliba uu ku qanacsanaay. Valencia laga keenay, Arsenal uu imaaday, laakiin ciyaartii Liverpool sidii loo soo geliyey Ninkan waaba laga sabri lahay Mosquera. Kulankii Liverpool Saliba dhaawac soo galay, performancegiis innaba caadi ma ahan. Nottingham Forest ugu ciyaar waa ka warqabnaa. Mar kale Champions League classic performance uu sameeyay, wuxuu u egyahay ciyaaryahan sanado badan u ciyaaray kooxda Arsenal. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waa qasab in Mikel Arteta madax xanuun uu ku ridi doono Mosquera markii ay noqoto inuu keed fariisiiyo Saliba oo soo laabtay, Mosquera keed la gelina. Dood badanaa ka dhalan doonta, sababta in terms of performance uu sameynayo brilliant waaye. Difaacan Spanishka ah wuxuu muujiyey sida Arsenal ciyaaryahan muhiim ee gacanta ugu soo dhigay. 13 milyan oo pound kaliya ugu fadhiya, just waa iska 17 milyan lacagta euro ah, 3 milyan gadaal ka bixinaya, adii 20 milyan oo euro wiilkan kama badno. Laakiin haddee performance wise Arsenal uu ninkan u sameeyey, waxaa la leeyahay xagaagan haddii ay jirto ciyaaryahan qiimo jaban koox ku qaadatay, kan waaye. Asigana marka hore Arsenal ma cid kale ma rabi uu dhahay. Ugu dambeyntiina 21 jirkaanita bandhiga uu sameeyey caadi maaha, madaxiisana sare u qaadi karaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay xalay 28 pass uu isku dayay, 26 pass oo kamid uu dhammaystiray. Tackleska uu sameynaya caadi ma aha, one on one suu dabcan tackleska uu sameynaya. Sidoo kaleetana waxaa intaas dhan ciyaaryahankan xulka Spain 21 jirada ka tirsan kubadaha madaxa uu soo bixinayo. Kulankii Nottingham Forest taageerayaasha ugu sacbatumeen wuxuu joogay garoonkiisa, laakiin xalay waxaa leeyahay haddii sii joogi lahaa garoonkiisa waa ka daran, inkastoo away uu kooxda ahayd. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka markii la fiiriyo tackleska 3.6 tackle ciyaar kastaba wuxuu sameynaya ku dhawaad afar jallaafo, ninka looma geli karo. Recovery kubadaha uu soo dib usoo celishanayana afar kubaday gaaraysaa. Duelka kubadaha laba labada laiskula boodo, 82% kubad kasta oo laisla boodo ama laba laba laisku raacdana waxaa ku guuleysta Mosquera. Waxaasoo dhan waxay sifooyin muujinaysaa marka siduu u yahay difaac dhammaystiran. Waxaa leeyahay marka ciyaar dadka Arsenal suuq u qaabilsan ee dhanka indhaindhaynta iyo keenista ciyaartoyda, ciyaaryahan complete performance Arsenal u keenay. Hadda lagama wado waxa waa world class player, laakiin waxaa laga hadlaa da'da uu jiro, war horyaal cusub uu imaaday, meel ay joogaan Saliba iyo Martin iyo Gabriel Magalhaes, laba daafac oo dhagax ah, inuu ka dhex shaxaatamo oo performancegan uu sameeyo waxay keentaa lahayd in il gaar lagu hayn doono ciyaaryahankan dhererkiisa uu yahay 6 feet iyo 3 inji. Mosquera waxaan leenahay marka meeshaas kasii wad, Arsenalna difaac dhammaystiran ay gacanta ku dhigeen hubanti ahaan. Sheekooyinka Champions League aan dhexda kaga jirna, Arsenal hadday xala badiyeen dariskooda Tottenham Hotspur home match ay lahaayeen, waxay ka badiyeen naadiga Villarreal oo 1-0 kaga badsheen. Taageerayaasha Spurs madadaalo badan ma helin, sababta halka gool xitaa ay ku badiyeen shabaq waxaa iska gaarsiiyeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, inkastoo mar kaleeto wiilkii Swedishka Bergvall oo ciwaanka u qaatay. Tottenham Hotspur muhiimadooda waxay tahay Thomas Frank guul. Kooxdan hadda looma geli karo, sababta afar kulan Premier League ciyaareen, saddex kulan kamid ay guuleysteen iyo UEFA Champions League haatan guul ay ku daafurteen. They are marka tough team waa to beat. Goolayaha lagu magacaabo Luis Junior goolka iska dhashay kadib markii ay kubad isku dhaceen ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison, sidoo kaletana Bergvall uu kaalintiisa uu ku lahay. Marka halkaas goola ku filnaaday kooxda Spurs, inkastoo goolal badan aynan iska khasaarsheen. Naadigan tartankan Champions League waxay ku imaadeen xilli ciyaareedka hore inay Europa League soo qaadeen oo ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa darteed marka garoonka Tottenham Hotspur Stadium xala goolo badan ma dhalin, laakiin muhiimadda waxay ahayd best player of the night waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Micky van de Ven oo bandhiga uu sameeyaan ka wadnaa, inkastoo casaan uu qaada rabay tackleska uu sameynaya, dagaalka uu la gala difaaca Gariiga lagu magacaabo weeraryahan Gariiga, weeraryahanka Georgianka lagu magacaabo Mikautadze meel u saaray. Muhiimadda waxay tahay marka they get clean sheetna waa heleen, saddex dhibcoodna waa heleen. Tartankan Champions League wuxuu ka mid yahay tartamada ugu dhibka badan caalamka, waa sababta waa league phase, sideed kulan ciyaaraysa, afar kulan oo garoonkaaga ah iyo afar kulan oo away ah, kadibna sideedda kooxood ugu sareysa soo baxaya, 16 ku xigaan play off ay ciyaaraan, inta kalena gurigooda aadeen. Tottenham Hotspurna markii ugu dambeysay koobkan oo lagu xasuusto waxay ahayd 2019, xilli finaal ay gaareen oo naadiga Liverpool ay ka qaaday nasiib darro 2-0 kaga qaaday. Saaxiibayaal, sheekooyinka waxaan sii wadaynaa ciyaaraha xala jireen. Inkastoo Champions League lagu mashquulsanaa, haddana waxaa jira kulan Carabao Cup u dhexeeya Aston Villa iyo Brentford. Xilli ciyaareedka Villa from bad to worse uu sii tagay. Aston Villa xilli ciyaareedkan afar kulan Premier League ciyaareen, shabaqa ma aysan gaarin. Xalana inkastoo shabaqa ay gaareen, ugu dambeyntii waxaa reebtay kooxda Brentford oo Carabao Cup ka reebtay ciyaar 1-1 kusoo ilaatay, rigorooyin 4-2 lagu reebay kooxda uu hogaamiyo Unai Emery. Haddaba Unai Emery waxaa leeyahay kooxdiisa waxaa macquul ah inay raacdeyso, sababta meeshan Premier League means business alla. Inkastoo Emery Aston Villa uu soo dhisay, haddana saan laguma fiirsan karo, waa inuu isbedel dhacaa. Emery wuxuu leeyahay suuqgalkan sameynay iyo xagaagan sidaan rabnay qorshaha wuu noo noqon waaye, laakiin waxa waa niyadjabkan ugu weyn macalinka su-aasha la weydiin doonaa. 4-2 rigoore ahaan looga badshay. Jadon Sancho xala waa ciyaare. Aston Villana almuhiim waxaa muhiim u ah shabaqa inay gaareen, laakiin hal gool shabaqa gaarsiin waxba uma tarayso. Hadda waxay safar u yihiin Axadda kooxda Sunderland. Haddii ciyaarta Axadda Sunderland ay wajahayan laga badiyana, waxay noqon doontaa in kooxda Aston Villa lagu kala tegi doono. Xalay sidoo kale Harvey Elliott iyo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho waxay ka mid.
Mid aan ciyaartoydii shaxda kuwaas soo galeen. Sidoo kale tan waxay u ekayd kooxda Aston Villa inay soo bixi karto, laakiin hadda Villa waxaa problem ka haystaa waxay tahay deadlock ma jebin karaan, shabaqana ma gaari karaan, guulna ma wadi karaan. Inkastoo Harvey Elliott goolkiisa kuwaad shabaq u gaarsiiyey wiilka Liverpool laga soo qaatay, waxaa le goolkaas uu ku filnaa waaye kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Unai Emery, waana lagu soo laabtay. Naadiga Brentfordna hadda waa Master Kings of Throws. Waxaa mar kale ayay foora ay soo tuureen gool keeneen. Chelsea maalada ka warqabnay foora lagu barbareeyay. Aaron Hickey ayaa ciyaarta 1-1 ka dhigay qaybtii labaad, kadibna waxaa la isla aaday rigoor rigooro. Jadon Sancho xalay waxba ma sameynin, garoonka ku dhacdhacaya isagu ku faayay. 45 daqiiqa la ciyaarsiiyey, wax kale ma soo kordhin. Waa 25 jir, laakiin waxaa difaacay macalin Emery oo dheh Sancho in muddo ayuu maqnaa, wuxuu u baahan yahay dheh toddobaad kasta inuu soo laabto. Van de Beek difaaca u ciyaara kooxda Brentford wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kaalintoodii qaateen. Ugu dambeyntii markaa naadiga Aston Villa banaanka la dhigay, Brentford aan usoo gudbeen tartanka Carabao Cup-ka wareegiisa afraad, waxayna ka mid tahay sheekooyinka daraamada oo aan soo qaadinay saaxiibayaal. Aan sii wadno wararka caalamiga ee Champions League usoo laaban doonaa. Erik ten Hag ayaa iska diiday kooxda Leverkusen inuu ka tago. Waa la racday ninkan, laakiin weli mushaar uu ku leeyahay. Dalabaa loo soo bandhigay, kooxo badan la soo xiriiran. Wuxuu dhahay aniga meelaha u socdo male, lacagta Leverkusen xaasinimo kaga cunaa, sababtoo Leverkusen ayagaba waa xumeeyeen. Laba kulan markuu hogaaminayo ayay racdeeyeen, oo xitaa macalinkan wuxuu dhahay ciyaartooy badana meesha laga kala diray, aniga hadda waa ku cusbay, xidiga badan ay keenteen, war waqti isiiya ma jirto. Agaasimaha ciyaar Leverkusen wuxuu dhahay dhibaatada adiga waa saasaa lagu racday Erik ten Hag. Hadda waxaa leeyahay marka majalada caanka Daily Mail iyo The Sun waxay daabacayaan macalinka hore Manchester United wuxuu helay fursad uu isla markiiba shaqo ku heli karay, dalab loo soo bandhigay, laakiin waa diiday macalinkan Leverkusen oo heshiis la gaaray. Lacag gaaraysa wuxuu ka qaadanayaa waxaa leeyahay 4.3 milyan oo lacagta poundka ayuu ka qaadanaya la racadeeyay, taasoo oo ka dhigaysa le marka in ciyaar macalinkan toddobaad kasta uu qaadan doono 70,000 oo pound, lacag gaaraysa 8 milyan oo pound ilaa 10 milyan oo pound u dhiman. Marka wuxuu dhahay aniga meelaan u socda male, 55 jirkan xaasinimo wuxuu dhahay lacagta Leverkusen horta sii dhuuqaa. Jaraa'idka caanka The Telegraph oo gudaha Holland kasoo daabacaan waxay leeyihiin Ten Hag waxaa soo marta haatan fursad uu ku hogaamin karo FC Twente, waa naadigii yaraantiisa uu ciyaari jiray, weliba xitaa hadda kahor koob uu la qaaday asoo kabtan u ah 2001-dii. Ten Hag waagaas timuu lahaybo, wuxuu ahaa nin difaaca ka dheelo ahay. Saasay tahay FC Twente systemkood dhalinyarada usoo ciyaaray, kooxda horyaalkooda u ciyaaray, koob maxalli la qaaday, naadigaas aad u jecel yahay. Saa darteed weliba KNVB Cup uu la qaaday 2001-dii koobka Holland. Saa darteed wuxuu heli karaa fursad uu hadda macalin ugu noqon karo. Dhinaca kaletana 262 kulan usoo ciyaaray Ten Hag naadiga FC Twente. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay kooxdiisa hadda ka horna homelandka ee 2022 ayuu mar qabtay, kadibna Ajax kasoo aad waa ka warqabnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay hadda mar kale fursad wuxuu heli karay uu dib ugu laaban karo si uu kooxda FC Twente u hogaamiyo, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu taagay ninkan weli waa xanaaqsan, ciil waxa ahay kooxda Leverkusen nimankana lacagta ka cunaa kadib lay noqon doontaa inaan ka fariisan doono ama go'aankaas dib ugu laaban doono. Marka Ten Hag kooxdiisii hore dabcan iyadoo u baahan tahu diiday, sababtan waxay tahay mushaaraadka Leverkusen uu ku leeyahay iyo ciilka uu qabo, maadaama ninkan aad loogu xumeeyey saaxiibyaal. Waa isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadanaa kooxda Real Madrid guusha ay gaartay Juventus ciyaartii waalida ciyaartii iyo warar kaleeto. Saaxiibyaal, xalay kooxda Real Madrid waxay ciyaareen kulan aad u xiiso badan naadiga Marseille wajahan. Waa la filaya Madrid inay badin karto, laakiin xalay waa lagu adkeeyay. Haddaysan ahaan lahayn qeybaha dambe ciyaarta go'aan muran ku dhahan garsoorka uu qaatay rigoore ugu dhigane, Madrid barbardhac ay gali lahayn. Sidoo kale tan Real kulankan wuxuu u bilowday si aysan rabin. Waxaa ka dhaawacmay bilowga ciyaarta dhaawaca dhanka muruqa hoose ee Trent Alexander-Arnold oo kulankiisii kuwa Champions League lagu soo bilaabay Real isla markiiba dhaawac ku baxay. Dani Carvajalkii lagu bedelay asigana qeybaha dambe ciyaarta ayuu qaatay casaan kadib markii ciyaaryahan madax uu ku hirtiyey. Saasay tahay Real Madrid waa isxaliyeen, waxay haystaan Kylian Mbappe oo labada gool shabaqa gaarsiiyey. Inkasta oo Timothy Weah uu gool shabaqa dabcan gaarsiiyey Real Madrid kubada caawinteeda la Mason Greenwood, haddana haafka hore Real ciyaarta kusoo laabteen. Rigoore waxaa loo dhigay Rodrygo Goes oo lagu gala qalad, Kylian Mbappe qabsada shabaquu ku hubsaday. Sidoo kaletana qaybihii dambe ciyaarta mar kaleeto rigoore muran ku dhahana kooxda Madrid loo dhigay, kubad si kama kaga dhacday gacanta mid kamid difaacyada kooxda kubadda cagta Olympique Marseille, taasoo keentay rigooradii la dhigana saaxiib inuu qabsaday Master Mbappe oo mar kale shabaq uu ku hubsaday. Ciyaartana sidaas ay kusoo ilaatay 2-1. Mbappe shakhsiyadiisa waxay kaga dhigan tahay hadda in uu leeyahay.
50 gool kooxda Real Madrid muddada kooban uu joogo. Hal sano ayuu joogaa Madrid, 50 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ninkan gool magafa caadi noqday. Dhinaca kaletana Trent Alexander Arnold dhaawaca gaaray ee aad loo hadalhaya. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Trent baaritaan dheeraad ayaa lagu sameyn doonaa, sababtoo ciyaartoyda dhaawacyada hamstring injury soo gaaro muddo dheer ee garoomada ka maqnaadaa. Marka Trent waa nasiib daran yahay, ayadoo Carvajal uu booska ku haysto, dhaawaca uu galay. Ninkan waxaa isleeyahay sida uu Madrid u rabo noloshiisa ciyaareed ma ugu bilaabanayso oo mashaqo ayuu dareemayaa. Dhanka khadka dhexe marka la fiirsho, Arda Güler xalay habeenkiisa ma aysan ahayn, sababta goolkii koowaadba Arda Güler asaa laga dafo. Wuxuu isdhahaya baas dhex ciyaaryahanka Madrid gaarsiiy, meel dhex uu dhigay kubaddii, Greenwood qaatay, kadibna weeha shabaq kuubsaday. Waxay ahayd marka qalad kale uu galay ama habeenadu aad u liitay. Si kastaba ahaatee Madrid waxaa badbaadiyey Kylian Mbappe. Kooxda Xabi Alonso hogaamiyo bedelada uu sameeyey waxaa kamid oo kaleeta Vinicius markuu keenay argagaxuu ku riday kooxda Marseille, sababta Vini xalakeedu ku jira, laakiin bedel kusoo galay soo u ciyaaray innaba caadimin. Brahim Diaz xitaa kaalintiisu qaatay. Alonso marka master plankiisa hadda wuu shaqeeyay, saaxiibayaal. Real Madrid kulankooda xigo 20-ka bishan September waxay la ciyaari doonaan kooxda Espanyol, ciyaar ka tirsan La Liga Spain, halka kooxda Paris Saint-Germain ay wajihi doonaan naadiga Olympique Marseille ayay la ciyaari doonaan. Marka nasiib waxaan leenahay kooxda Los Blancos oo xalay Champions League guul ku dahafurteen, inkastoo muran badan dhexda galeen qaabkii ay guusha ku heleen rigoore loo dhigay, iska simple ayay ahayd. Sheekooyinka Champions League sii wadeynaa, Juventus iyo Borussia Dortmund, what a classic game xalay, 4-4 lagu kala tagay. Epic game, ciyaartan lama iloobi doono. UEFA Champions League xiisaha xamaasada loo qabo tan ayaa muujisay. Juventus weliba xilliga dhimashada soo laabteen, ciyaarta 4-2 ahayd markii 90 daqiiqo laga tilaabay, laakiin hadda kooxda Tudor isma dhiibaane, qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta waxay ka dhigeen 1 iyo 4-4 ka dhigeen. Dusan Vlahovic shabaqa gaaray, Lloyd Kelly madaxuu kubad ku wareejiyey, taasoo ciyaarta ka dhigtay in 2-2 kusoo ilaatay. Garoonka Allianz Stadium dadkii ku jira dhanba waxay heleen madadaalo epic oo aysan iloobi karin. Juventus bilowgii toddobaadkan Serie A Talyaaniga waxay la ciyaareen Inter Milan oo ay 4-3 kaga badiyeen. Taageerayaasha indhahooda waxay ku arkeen 7 gool shabaq la iska gaarsiiyey. Xalayba kasii darneed, maadaama ay sameeyeen 8 gool labada koox oo shabaq in iska gaarsiiyeen. Kulankan Juventus qaabku macalin kusoo galo waa shaqayn waase, bedelada uu sameeyaa lagu fakada maahane. Xalay waxa waa raggii uu keenay indhahay taagtaageen. Vlahovicna hadda wuxuu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan marnaba aysan ka maarmin marwada duqdaa, sababta Vlahovic hadduusan ahaan lahayn xalay Juventus waa laga badin lahay. Laba gool uu shabaqa gaarsiiyey keliya ma ahane, raganimada iyo kartida ka muuqatay. Ciyaartan saasay tahay 4-4 kusoo ilaatay, haafka hore 0-0 lagu kala maray. Garoonka Juventus la joogay, taageerayaasha Dortmund waa isku imaadeen. Karim Adeyemi shabaqa gaar daqiiqadii 53aad, Kenan Yildiz wuxuu ka dhigay ciyaarta 1-1 daqiiqadii 63aad. F Meja ama Lucas ciyaaraanka lagu magacaabo Ferland Nmecha wuxuu ka dhigay daqiiqadii 65aad oo uu ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Daqiiqadii 68 waxaa ciyaarta ka dhigay 2-2 Vlahovic. Yan Couto wuxuu ka dhigay 4-3. Bensebaini rigoore shabaqa gaarsiiyey, 4-2 noqotay. Juventus indhahay taagan intee loo socdaa. Kadib Vlahovic daqiiqadii 94aad wuxuu ka dhigay 4-3. Kubad counter attack iyadoo lasoo dhigay madax waxaa ku wareejiyay Lloyd Kelly oo ciyaarta ka dhigay 4-4. Sidaas lagu kala tagay kulankan history gameka ah oo aan la iloobi karin, saaxiibayaal. Isla sidoo kale ciyaartan marka la fiirsho performancega Vlahovic wuxuu muujiyey Juventus marnaba inaysan ka maarmin. Kenan Yildiz sidoo kale player rating qiimeynta la sameeyey oo Football Italia ee sameysay ratingka waxaa leeyahay Vlahovic wuxuu noqday geesi garoonka, ciyaaraankan weliba bedel kusoo galay. Yildiz xala gool kale qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, waa next Alessandro Del Piero, wiilkan Del Pieraha cusub ee Talyaaniga ku tilmaamaan. Xala waxay ahayd goolhaya Di Gregorio habeen uu flop ahay, difaacyadii iyo qadka dhexe Thuram kubadda laga xoogay. Marka macalinka Juventus waxaa le Tudor shaqo badan u taalo. Macalinkaasoo ciyaarta ka hadlaya markay soo ilaad kadibna wuxuu dhahay Juventus mentalitygeeda strong waa adag yahay, laakiin wuxuu dhahay saan nama anfacayso, waxaan u baahanno dheh inaan wax badan ka bedelno qaabkaan u ciyaarno, haddii kale wuxuu dhahay fashil weyn aan ugu dhici doono. Yes, waa awoodnaa uu dhahay afar gool saddex gool shabaq inaan gaarsiino, laakiin gool caruureedkan haddii nagu socoto dhahay maalin kastaba kooxdeeda wuxuu taagan yahay meesha ugu xumeed ayay tegi kartaa ama xaalad xun ayay geli kartaa. Saa darteed marka marwada duqda macalinkeeda runtuu ka hadla, Tudor runtuu iska sheegay, waxaan u baahanno dhahay reaction aan caadi ahayn. Juventus cannot carry on like this uu dhahay, maalin kastaba saan kuma socon karno. Inter 4-3 dabcan kaga badiyeen, saddex gool shabaqooda la gaarsiiyey. Kulankii Dortmund afar gool shabaqooda la gaarsiiyey. Haw marka wuxuu dhahay saan ma socon karto. Juventus xalay waxay ku nasiib badan yihiin inay badbaadsadeen rikoorkooda ah ciyaarta furitaanka Champions League. Weligood history Juventus lagama badan ayagoo garoonkooda joogaan, taasna way difaacdeen. Tudor wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay barbadhaca aan galnay iyo saan u ciyaarnay, laakiin wuxuu leeyahay falsafadan qaab difaac in qadka dhexe liito ma shaqaynayso. Macalinkan sidoo kale tan wuxuu aqbalaa xalay selectionka uu sameeyey inay shaqayn waasi, gaar ahaan Loïs Openda iyo wuxuu kusoo bilaabay iyo Jonathan David, labadaba waa fashilmeen, laakiin bedeladii uu sameeyey markii uu keenay Ninkii ah Dusan Vlahovic ayaa ciyaarta meel u dhacday ama bandhig qurux badan ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa hadalhaynta kala jirto oo aan saaxiibayaal soo qaadanayno. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan dhanka haddii aan si gaar u fiirino kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo waxaa la guuleysteen ninkii odagaa Messi kaalintiisa uu qaatay. Jordi Alba iyo Messi shabaqay gaareen. Seattle Sounders ay ka aarsadeen toddobaadka hore saddex gool ugu dhiftay Inter Miami. Toddobaadkan ayagana saddex ku badiyeen. Mascherano iyo kooxdiisana hadda waxay diyaar u yihiin tartanka inay sii socdaan. Xalay waxay ahayd xilli dambe markii Champions League la kala ciyaaro oo la ciyaaro kala seexday. Adduunyada waxaa waa Mareykan waa ka dambeeyaan. Ayaga waqtigaas waqti caadi u tahay, laakiin anaga waa xilligan isdhehaynay madaxa dhulka dhigta ayaaba nimankan ciyaareenba. Saa darteed Seattle Sounders waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Guuldaradii toddobaadka hore League Cup ay kala kulmeen way kasoo laabteen. Haddana kulankan wuxuu noqon doonaa rematch in dib la isugu celin doono, maadaama wiiga hore ee Seattle Sounders badisay, wiigan Inter Miami ay badiyeen. Odaga Messi xalay soo u ciyaaray caadi ma ahan. Javier Mascherano formationkuu bedelay. Xalay wuxuu ciyaaray 4-3-3, ayadoo Alba garabka bidix la geeyey. Messi Alba combinationkoodi waayihii hore Barcelona soo xasuusteen. Ciyaartan waxay ahayd kulan kale oo classic game ah, xitaa Rodrigo de Paul kaalintiisu qaatay, laakiin waa habeenkii Messi uu boorkas ka jafay. Toddobaadka hore Inter Miami flop ahayd, Messi oo gudaha garoonka ku jira League Cup la garaac, laakiin hadda bandhiga ay xala sameeyaan iyo sida De Paul iyo Messi ku kaashadeen waxay ka dhigantahay iyo Alba in kooxdan hadda naadiga isbuuc hore ka badisan ay ka badiyeen, haddana ay ku qasbaan mar kaleeto in rematch la ciyaaro. Sharciga Mareykanka wuxuu yahay labada kooxood markay kala badiyaan, kooxba kooxda kale ay ka badiso tartanka League Cup-ka in kulan saddexaad la ciyaaro. Ciyaaraha ay sii badinayaan sida hadda muuqato. Si kastaba ahaatee, Mascherano iyo kooxdiisa kulankooda hadda xiga 21-ka bishan Major Soccer League ciyaari doonaan, waxayna wajahayaan kooxda DC United ee ciyaartaasaan ugu soo horeysa Mascherano uu kooxdiisa uu hogaamin doono. Isla sidoo kale macalin Mascherano xalay uu hadlay, wuxuu dhahay ciyaartooyda haysan aaday noogu yaryihiin, waxaan u baahanno ka dhawaaj next termiga marka xigta ee suuqa la furayo reinforcement. Sababta wuxuu dhahay hadduu Messi dhaawacmo, Suarez nagala ganaaxay, ciidan ciyaarsiimaha ayuu dheh. Qadka dhexe sidoo kale, difaaca wuxuu dhahay sidoo kale waxaan u baahanno dheh kooxaha aan la tartamana sida Seattle Sounders oo kaleeto, LA Galaxy, naadiyada awoodda badan. Wuxuu waxay haystaan dheh ciyaartooyda ciyaarayaan iyo kuwa fadhiyaan waa isku quality annaga, laakiin wuxuu dhahay gap weyn ugu jirto. Mascherano sida uu sheegay waxaan u baahanno leeyahay marka aan maamul ka codsan lahay next termiga xiga sida ugu dhaqsiyaha badan suuqa in loo galo oo ciyaartooyna loo keeno. Mascherano dadaal uu wadaa, si kastaba ahaatee, laakiin kooxdii sidii laga rabo ma ahan. Dhanka kale sareynta MLS kana gadaal ay joogaan. Maalin dhaxaas waa ka warqabnaa kooba laga qaaday, haddana weli waxay u dagaalamayaan sidii ay koobab kale kaga soo dhex muuqan lahayn. Xala marka odagu wuxuu leeyahay squad lacks depth but wuxuu dhahay vows to fight, micnaha wuxuu dhahay ciyaartooy fara badan ma haysano, laakiin wuxuu dhahay waa soo kaban doonaa. Guushii xalna waxay muujinaya uu dhahay siday ciyaartooyda kaga go'an tahay inay dagaalamaan. Luis Suarez sagaal sideed kulna la ganaaxay, ayadoo weli ganaaxaas uu ku maqan yahay. Taas waxay keenaysaa marka hal Messi lagu tiirsan yahay. Messina waxaan ka warqabnaa in dabcan kooxdiisa keligiis uusan u ciyaari karin toddobaad kasto. Si kastaba ahaato, kooxda kubadda cagta Philadelphia ayaa hogaaminaysa top spotka. Inter Miami sideed dhibcood ayaa laga saray, inkastoo saddex kulan ay gacanta ku haystaan oo ay chance ay ku heli karaan overall MLS kala sareynta inay soo dhawaadaan. Laakiin Mascherano wuxuu leeyahay haddaanan ciyaartooy la helin way nagu adkaan doontaa inaan sii socono, sida macalinka Argentineska uu sheegay. Messi madaxiisu meeshaan u imaaday, laakiin xaaladda waa ku xuntay, waa inay isbeddel sameeyaan ee kooxdiisa. Waa isku soo laabanana kadib waxaan soo qaaday sheekooyin Champions League iyo warar kale update. Saaxiibayaal, kooxda Man City kiiskii lagu haystay 115 qalad hal sana kasoo wareegatay markii maxkamadda loo gudbiyey, ilaa haddana naadigan wax laga qaada malahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester City waxay u muuqataaba kiiskii lagu haystay dadkiina waa iska iloobeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay maxkamad si looga daba wareegaya go'aan u soo bixin waxay u egtaaba si dabiiciyan inuu u dhimanayo. Hadda ka hor qalqalkii ugu weynaa, argagaxii ugu weynaa Premier League ka dhacay markii Man City lagu eedeeyay 115 qalad inay galeen nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League ay ku xadgudbeen tobanaan sano. Sidoo kale tana kiiska maxkamadda ugu dambeyntii loo gudbiyey oo qof walba uu dhahay ayaa Man City waa u dhamaatay ganaaxii la kulmaya, kan waa kan waa, laakiin City Waxay kiriisteen abukaatayaasha iyo sidoo kale qareeno ku ugu awooda badan, ilaa haddana wax laga cuno ma laha. Saa darteed waxaa le marka one year ayaa kasoo wareegay sida hadda muuqato kiiskii Man City ee la geeyay maxkamadda, ilaa haddana wax iska bedela male. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah in Man City xitaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee dalbadeen in kiiskeeda si ugu dhaqsiya badan go'aan looga gaaro. Iska daya kooxaha Premier League, xitaa guddoonka Premier League ku dhiiran waayeen Man City inay wax ka qaadaan, sababtoo kiiska maxkamadda la geeyay. Maxkamadan ilaa hadda Man City waa ka guuleysan laadahay. City xitaa waxaa le inta kiiskan uu miiska yaalay waxaa soo baxeen kiisas kale oo ku aadan heshiiska loo yaqaano APT ama Associated Party Transaction, oo ku aadan koox markay company heshiis la gaarsa dhanka sponsorshipka in guddoonka Premier League heshiiskaas ay jaangooyaan. City waa diideen, waxay dhahaan haddaan annaga koox heshiis la gaarano annagaa u madax bannaan. Kiiskaas maxkamadda la isla tagay, City ay guuleysteen. Kaas waxaa le way ku guuleysteen. Midkan 115-ta qalad ahna waaba la iska ilow dabiiciyan. Waxaa le hadda qof hadal haya ma jirto. Hal sano ka hor xaaladda waxay maraysa in lagu doodayo Man City horyaalada ee qaada ha laga xayuubiyo, Man City Serie B ha loo celiyo, Man City lacaga fara badan ha lagu ganaaxo. Waxaasoo idil ilaa hadda wax ka soo baxay male. Cityna kiiska loo haysta maxkamaddu yaalaa, maxkamadana hore iyo gadaal u wadi la aaday. Saa darteed waxaa le marka waxaa la odorosayaa ama hadda la qiyaasayaa in si dabiiciyana kiiskan u dhiman doono, laakiin kiis kasta wuxuu ku wanaagsan in lasoo xiro. Waxaan sugan doonaa marka City iyo kiiskeeda qaabka loo xiri doono. Maybe in la ganaaxo lacag iyo waxaas laga yaabo, maybe laga yaabo kiiska in lagu waayo, laakiin annagina waaba iska ilowne. Dadka ciyaaraha ka fallada waa iloobeen. Hal sano niman wax looga qaadi waa kiiska maxkamadda u yaalo. I think waxaa isleeyahay Man City waxaa hawshaas oo isku dhamaatay, cid wax ka qaadaysa malaha. Marka waxaan soo qaadanaa tababaraha Chelsea Enzo Maresca. Caawa kooxdiisa waxay wajahaysaa naadiga FC Bayern Munich kulan ka tirsan UEFA Champions League. Ciwaankan waxaa qaadanaya Nicolas Jackson oo gudaha garoonka Bayern usoo geli doono. Waana ka warqabnaa kooxda Chelsea labada season uu joogo sida uu caawiye. Dhawaano Jackson wuxuu go'aan ku gaaray kooxdan uu isaga taga. Sababtan waxay ahayd in Delap iyo João Pedro la keeno oo waa laga maarmaal dhahe. Dylan Dega ugu dambeyntii si xoog wuxuu ku aaday FC Bayern Munich. Haddaba Jackson caawa qayb uu ka yahay ciyaartooyda dhibaatada u geysan karaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Macallin Maresca wuxuu ammaanay ciyaaryahankiisii hore Jackson, wuxuu dhahay waa xidig aad u tayo wanaagsan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay abaal uu leeyahay, hadduusan Jackson ahaan lahayn, wuxuu dhahay, ciyaartooyda kooxdaba aniga horumarkaa ma aan sameeyeen Champions League xitaa without Jackson, wuxuu dhahay, ma aanan imaan lahayn. Jackson wuxuu dhahay kooxda kaalin weyn ku lahaa xilli ciyaareedka hore sidii aan ugu imaanay ama ugu dhamaysano top 4-ka, inaan ku guuleysano Conference League. Sidaa darteed 24 jirkan wuxuu dhahay markii uu naga tegay fariina u diray oo waxaan dhahuray nasiib wacan. Macalinkan wuxuu dhahay aniga ciyaartooyda been uma sheegay. Jackson waxaan dhahuray niyo kooxda laba weerar lagu soo kordhiyay, Delap iyo João Pedro, tartan diyaar ma u tahay? Hadda kadib shaxda kuwaad kuma sii jiri kartid. Wuxuu dhahu dhahay waa baxa, anna waxaan dhib male, waa bixi kartaa dhahuray. Saa darteed wuxuu dhahay haddaba koox weyn ku biiray, nasiib wacan u rajeeyay Jackson. Marka caawa waxaa waa xanaaqsan yahay. Nidaamka Champions League laiskuma diidi kara. Ciyaaryahanka hadduu kooxda amaah kaga soo tago ma dhihi karta ninka anaa iskale. Markii horyaalada ee tahay hadda Premier League oo kale tusaale ahaan, hadduu Jackson ka tagi lahaa Chelsea oo Aston Villa camal ku biri lahaa, kulanka horyaalka waa dhihi karaan Jackson ma naga hor imaanayo, annagaa iskale. Laakiin meeshaan sharciga waa ka duwan yahay UEFA Champions League tartamada Yurub. Ciyaaryahankii amaah kaaga tago intuu ka hor imaado feeraha kaa tuma xitaa. Marka Jackson kolley caawa waxa wuxuu rabaa dhibaato inuu u geysto kooxda Bayern, waana ka maarmaan Chelsea. Delap inkastoo uu dhaawacmay, João Pedro ay haystaan iyo Marc Guiu ay soo celsheen, asigana hadda kooxda Bundesliga Jarmal ku biri maan dhaweedu xataa bedel kusoo galay. Caawana waaba kacsiin, wuxuu rabaa shabaq inuu gaaro uu kaalintiisa u qaato saaxiibayaal. Super Harry Kane waa hogaamiyaha kooxda FC Bayern Munich ee xulka Ingiriiska. Wuxuu dhahay si ay Bayern u qaado UEFA Champions League waxaan u baahnay bandhigeena 100% ka badan inaan jibaarno. Wuxuu dhahay ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka iyo wuxuu dhahay ku guuleysiga UEFA Champions League isku farqi ma, habeen iyo maalin waa dhahay, sababtoo ah Champions League waxaa isugu yimaado ka dhawaajiyay kooxihii Yurub ugu awooda badnaa. Yes, wuxuu dhahay Yurub kooxaha ugu awooda badan Bayern qayb ka tahay, laakiin haddaan rabno inaan qaadno, dhahay, UEFA Champions League waxaan u baahannahay bandhig kii ugu sarreeyay. Xilli ciyaareedka hore Harry Kane abaartu ka baxay markii uu Bayern la qaaday Bundesliga Jarmalka. Waxay ahayd waayihiisa ciyaareed markii ugu horreysay taariikh ahaan koob uu qaado. Haddana xilli ciyaareedkan wuxuu ku daafur Super Cup-ka Jarmalka inuu Bayern la qaaday. Horyaalka kooxdan on fire waaye, 5 iyo 6 iyo waxbay ku badiyaan. Saa darteed marka hadda Harry Kane wuxuu leeyahay haddaan rabno Champions League inaan qaadno waa inaan ka bilaabno garaacista kooxaha elite clubka uu dhahay. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa dabcan in uu leeyahay Chelsea waa naadi awood badan oo aan la xifaaltami jirin ama si gaar aan ula xifaaltami jirin. Waxaan rabaa inaan bandhigayga, wuxuu dhahay, Blues mar kale aan soo ceshto. Ciyaarihii London Derby waa la xasuustaa. Kooxda Bavarian Giantska ah waxay ka mid yihiin kooxaha caalamka ugu xooga badan. Saa darteed FC Bayern Munich missionkooda wuxuu yahay xilli ciyaareedka markii toddobaad inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Si kooxda Vincent Kompany taas ay u sameeyaan, Harry Kane wuxuu leeyahay we have to stick our plan. Weliba wuxuu leeyahay plankan inuu ku dhagnaa falsafadan ciyaareno, guulo dheeraad aan la imaano, then waa ku guuleysan karnaa koobkan. Kane waa qaadi kartaa, sababta Paris ba xilli ciyaareedka hore galab galab intay ku bilaabeen Ayaan ka warqabnaa markii dambe koobka intee fariisteen ay gacmaha ku dhigeen. Jamal Musiala, Alphonso Davies Bayern ka maqan. Haddii usoo kabtaan, waxaa isleeyahay xidigahaas Bayern waa koobka waa qaadi karaan, laakiin koobkan igu soo orad maha, sida uu Kane sheegay xaqiiqaha, saaxiibayaal. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa sheekooyinka la hadalhayo, kulamada caawa la ciyaaraha iyo warar kale update. Wiilkii Lamine Yamal ah awalba waa daalanaa xilli ciyaareedka hore. Barcelona si waali ugu shaqeeyeen, afar koob ay ku raadiyeen, saddex ka mid ay qaadeen Super Cup-kii, horyaalkii, Copa del Rey, inkastoo Champions League semifinal ay ku hareen. Isbaanishkii ayagana waa sii miirteen tartankii waxay ciyaarsiiyeen saan ka warqabnay Nations League. Hadda ciyaarihii saaxiibtinimo dheelay Yamal asoo daalan ayaa dabcan qaranka loo wacay. Dhaawac dhanka gumaarka uu sheegana ama qaska, xitaa wuxuuna daqiiqado kooban la ciyaarsiiyey, laakiin tababaraha Isbaanishka ma naxo, Luis de la Fuente dantiisa kaliya u egtay. Ciyaar kasta wuxuu ciyaarsiiyey 70 daqiiqo ka badan. Sidaa darteed Lamine Yamal asoo xanuun badan dareemayo kusoo laabtay kooxda Barcelona. Cirbada Isbaanishka durayaan si ciyaar u dhahan dantooda keliya ku fiirsan labadaas kulan inay guuleystaan isa reeb koobka adduunka. Kulankii Valencia wuu ciyaari waaye. Haddana Hansi Flick kooxdiisa waxaa usoo yeertay akhbaar ah Lamine Yamal markii ugu yartaa muddo bil ayuu maqnaan doonaa. Saddex kulan oo kale dheeraadna ciyaaraankan wuu maqnaan doonaa 18 jirka. Haba ugu horeeya kulanka caawa sensational matchka Newcastle booqanayaan, Lamine Yamal kulankan safarka qayb kama aha. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaro kale xigay horyaalkani kama soo muuqan doono Lamine Yamal. Sida Mundo Deportivo ee daabacaysa, kulanka Newcastle markii laga soo tago waxaa lagu wadaa xitaa inuu ciyaaro kale two match dheeraad uu dabcan seego. Waa tusaale ahaan kale waxaa kamid ah kulanka Real Sociedad, macquula inuu muuqaal yar oo bedel kusoo galo qeybaha dambe, laakiin Getafe iyo Real Oviedo bishan inta ka dhiman ma ciyaari doono. Rajada la qabaa waxay tahay ciyaarta 1da bishan October la wajahayo Paris Saint-Germain in Lamine Yamal uu ku lug yeesho. Taas xitaa waxaa la shakiya ku jiro. Sidaa darteed marka Barcelona aad ay kaga xun yihiin, gaar ahaan macnahan Hansi Flick wuxuu leeyahay Lamine Yamal Isbaanishka waa kusoo daneysteen ee caafimaadkiisa ma aysan ka fikirin, sababtoo ah saddex maalin kastaba laba kulan oo la ciyaaraya in cirbado la duro, ciyaaryahanka la nasin waayo, 70 daqiiq kasta kulan kasta la ciyaarsiiyo. Waxay dhaheen Barcelona aadan kaga xunnahay, Isbaanishkana ciyaartooyda laguma aamini karo, laakiin dhaqaatiirta Isbaanishka waxay leeyihiin ciyaaryahanka asaan raalli ku ah inuu ciyaaro. Kolley hadda marka saddexdan kulan ee soo socota Barcelona Lamine Yamal ma xisaabsan doonto. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Manchester United Ruben Amorim, inkastoo ay garab istaageen maamulka ay dhaheen shaqadaada wado, taageerayaashan ay taageen ninka hana dhaafo, kuwa ciyaaraha ka fallada ay taageen ninka Manchester uma qalmo, haddana still pressure aad u saaran. Sida Sky Sport ay warinayso, saddex kulan ee soo socota haddii Amorim uu shaqaysan waayo waxaa laga yaabaa shaqada in laga raacdeeyo. Afar kulan iyo afar dhibcood waa markii ugu horreysay taariikhaha Manchester United sidaas ay sameeyaan Premier League era. Sidoo kale tan waxaa le macalinkan 31 kulan oo kooxda hogaaminaya, 31 dhibcood uu helay. Hal sano ku dhawaadu naadigan joogaa, wax uu soo kordhiyay male. Haddaba The Mirror iyo sidoo kale Sky Sport waxay leeyihiin Ruben Amorim saddexda kulan ee soo socota haddii uu wax qaban waayo albaabka laga diraa. Manchester United bisha October waxaa qasab noqon doonto inay tababaro cusub magacaabaan. Hal sano gudaheeda ninka aanu ku bixi doono u badan tahay. Dadka bookmakerska wax saadaalin waxay leeyihiin waxaan filan doonaa macalinkan shaqada in laga raacdayn doono. Waxaan sugan doonaa 40 jirkan iyo siduu isku xallin karo. Manchester United xitaa ciyaartooyda internal waxaa la sheegay gudaha kuma qanacsana qaabkii kooxda u ciyaareysa iyo siduu falsafada ninkan u wada. Waa ciyaartooyda macalin waxaan naga dhaafayna saddexdan gadaal naga daba wadid. Asigana wuxuu sheegay warbaahinta u sheegay saddexda gadaal leh inuu ku adkeysan doono. Hadda kulamada loo qabto waxay noqonayaan Chelsea, Brentford iyo Sunderland. Saddexdaas kulan haddii uu macalinkan wax keeni waayo, waxaa la leeyahay safarka bisha October 19-keeda lagu aaday dhankaas iyo Liverpool tababaro cusub inuu Manchester United hogaamin doono u badantahay. Kolley Amorim haddii tirsi lagu bilaabo fadhiga ka kacnay oo shaqaysaan dhihi lahaa, haddii kale waxaa ninkan shaqadiisu weyn doonaa hubanti ahaan.
Akhyaara headlines ku waaweyn waxaa qaybka tonight waxaan wada sugan doonaa Alexander Isak oo kooxda Liverpool u ciyaara in la arko, sida uu xaqiijiyay macalinka Arne Slot. Laakiin macalinka wuxuu dhahay Isak 90 daqiiqo hadda mar u dhow ma ciyaari doono, sababta wuxuu dhahay 3 bil 4 bil waa ciyaaryahan tababar sameynin, waana sababtii keentay saan ka warqabno kulankii Burnley safarkii lagu aaday in laga reebo. Caawa Liverpool waxay joogaan garoonkooda Anfield, kulan adag waxay la ciyaaraan kooxda Atletico Madrid. Arne Slot wuxuu sheegay Isak aan soo wada dhaweyno, ciyaaryahankan pressure badan macalinka ma saari doono, waxay u badan tahay inuu bedel ku keenayo qeybaha dambe ciyaarta si uu xoogaa jawiga garoonka ula qabsado. Alexander Isak inuu 90 minute ciyaaro waxaa naga xigtooday waqti dheer, sababta wuxuu leeyahay ciyaaryahanka maana usoo gadanno ka dhawaajiyay macalinka bishan ama isbuucyada soo socda inuu caawiyo, waxaan u keensan uu ka dhawaajiyey 6 bil qandaraas oo kooxda kula jira. Dylan Dega Liverpool soo qaateen 1dii September, markaas oo 125 milyan oo pound ama 171 milyan oo dollarka Mareykanka ay kaga soo qaateen naadiga Newcastle. Saa darteed Swedishkan xilliga Newcastle uu joogo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 62 gool asagoo 109 kulan u ciyaaray. Haddana wuxuu noqday taariikhda kan ugu qaalisan ee koox British soo iibsato ciyaaryahankan. Marka macalinka wuxuu leeyahay 99.99 ama 100%, wuxuu leeyahay caawa waa ciyaarsiin doonaa Isak, laakiin mid ogaada 100%na wuxuu leeyahay 90 daqiiqo ma ciyaari doono. Warkaas waxay ka dhigantahay Isak daqiiqado kooban oo kulankan ku lug yeelan doonaa. Atletico Madridna waa very difficult game, wixii kasoo baxo waa isla joognaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano tonight caawa Champions League kulamo kala duwan la ciyaara, sidii xale aan u baashaanno, ciyaaro adag u daawano, xiiso badan iyo goolo fara badan ayaa caawa rajaynaynaa. Fiidkii laba kulana ugu horeeyaan, Olympiacos waxay la ciyaaray kooxda lagu magacaabo Pafos FC 7:45 fiidnimo kulankan bilaabana. Greek iyo waxaa iska hor imaanaya Qubrus. Slavia Praha oo Czech waxay la ciyaaray kooxda Norwegianka Bodø Glimt, waa 7:45 fiidnimo. Ciyaaraha 10 p.m. caawa 10-ka habeenimo bilaabana waxaa kamid ah Ajax iyo Inter Milan, FC Bayern Munchen iyo Chelsea, Liverpool iyo Inter Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, Atalanta. Waa afar kulan oo indhaha laga qaadi karin. Alla ilaahay, caawa ciyaar adag waa jiraan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Football Now waan kusoo qaadanay qodobo kala duwan, intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.